Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa maanta soo gabagabaysay fadhiyo dhowr ah oo ay maxkamaddu ka yeelatay dhageysiga dacwad loo heystay eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore oo ay maxkamadda gobolka Galgaduud ku soo eedeysay kufsi iyo afduub uu u geystay gabar 6 sano jir ahayd, falkaasi oo 19-kii bishii sideedaad 2021 ka geystay deegaanka Gudinlabe ee gobolka Galgaduud. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Galgaduud Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa fadhiyada kala dambeeyay ee maxkamadda kusoo bandhigay qiraal laga qoray eedeysanaha oo qirtay in uu falka geystay iyo cadeymo kale oo muujinaya sida falka uu ku dhacay oo ka mid ahayd warqadaha dhakhtarka iyo sawirro goobta falka uu ka dhacay laga qaaday, kuwaasi oo dhammaantood muujinayay dembiga loo haysta eedeysanaha. Waxa uuna ka dalbaday in xeer ilaalinta loo cuskado ciqaabta la marsiinayo eedeysanaha.
2021 uu asagu ka qirtay maxkamadda horteeda, suulkana laga saaray qiraal maxkamadeedu. Waxaa kaloon soo gudbinay xaashadii dhaawac muujinta ee dhakhtarku soo sameeyey oo caddaynaysa in falkani dhacay, gabadha loo geystay galmoodkaas, la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo, ayna bigra jabto. Waa ilmo yaroo saqiira saan ujeedna, 6 sano jir waaye, ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihi lahaa waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas, dareenkii ma lahan, aqligay ku samayn lahayd ma lahan. Eedeysanaha ayaa mas-uul ka ah falkaas gabadha ku dhacay, maadaama uu qirtayba uu leeyahay anaaba falkan sameeyey, dhaawacan asaga ayaa. Mudane guddoomiye, baarihii kiiska ayaa wuxuu ka caddeeyey maxkamadda horteeda in uu goobtii tegey, soona qabtay ninkan, isla markii uu soo qabanay inuu qiraal ahaa, laakiin annagoon taas qiraalba u qaadanayn, maxkamadda horteeda qiraalka uu ka qirtay ee 68 waafaqsan ayaa ka muhiimsan waxaas oo dhan. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan usoo gudbin. Dhibanihii ayaa maxkamadda horjooga, maxkamadduna waa wareysatay, waana aragtay, caddayntana waa laga qoray. Waxaa kaloo rabnaa inaan maxkamadda usoo gudbino, mudane guddoomiye, wuxuu sheego maxkamadda ka hor sheegay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Dhoore inuu gabadha uu surwaalka ka siibay, uu falkaasna uu biyihiisi iyo shaawihiisa wax ku dadaadiyey. Waxaan rabnaa inaan usoo gudbino caddayn ahaan surwaalkii gabadha ay wadatay uu ka siibay oo biyihii ku hallaabay ay ku daadsan yihiin. Waa kana, mudane guddoomiye, maxkamaddu in nala aragto.
Ugu dambeyn, garsooraha maxkamadda Axmed Salaad Kulane oo dhageystay darafka kale ee dacwadda ayaa ka codsaday maxkamadda, iyada oo la eegaya qiraalka eedeysanaha, in laga khafiifiyo ciqaabta uu wajahi karo. Waxa uuna xiritaanka maxkamadda kaga dhawaaqay xukunka eedeysanaha, isagoona ku xukumay 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta laba halaad oo geel ah ay maxkamadda sheegtay in ay noqonayaan labadaasi halaad dhiigga gabadha.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore uu yahay dembiile galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 398 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 123 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedeysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 398 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna u aqoonsatay inuu yahay dembiile. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdi Dhoore ina Aamine Xasan Jimcaale 5 sano oo xarig ah iyo laba halaad oo ah magti dhibane Farxiyo Cali Maxamed. Waxaa loo cuskaday xukunka asbaabaha sare ku xusan. Ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo 30 beri ah.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.